Waxa ay u midoobeen inay mid u noqdaan in musharax aan Yaxar ahayni uu u tartamo labada kursi ee beesha Yaxareed oo musharaxiin aan Yaxar ahayni ay u sharaxan yihiin, sida ay sheegeen midowda musharaxiinta beesha Yaxar ee kuraasta sumadoodu ay kala tahay kursiga koowaad ee beesha Yaxar Hob 97 iyo kursiga labaad ee beesha Yaxar Hob 98. 7 ka mid ah musharaxiinta Yaxar ee labada kursi ee aan ka soo warramay ayaa ku Midoobay madashan oo laba ka mid a ay cudurdaar ku maqnaayeen, islamarkaasina ay fadhiyeen shan musharax oo ku abtirsada beesha Yaxar, kuwaasi oo kale ah xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaan Maxamed Maxamuud Jimcaale Saysey, musharax Fanka Axmed Jimcaale, musharax Fartuun Maxamed Maxamuud iyo musharax Ubax Xaashim Odiwaa.
Musharax u taagan labada kursi beesha Yaxareed mid ka mid ah.
Musharaxiinta kuraastan labada ah kana mida midowda musharaxiinta beesha Yaxar ayaa sheegay inayan aqbali doonin marnaba in cid aan Yaxar ahayni ay u tartanto kuraastaasi labada ah.
Anigoo ah Fartuun Maxamed Maxamuud, ahna musharax u taagan labada kursi ee beesha Yaxar mid ka mid ah, waxaan halkan ku caddeynayaa in ayna cidna nagula tartami karin aan Yaxar sheeganin. Annagoo Yaxar ayaa kursigeenna u taagan.
Anigoo Ubax Xaashi Odwaynaxa, una taagan musharax beesha Yaxar labada kursi mid ka mid ah, ahaana wasiir ku-xigeenkii shaqadii shaqaalihii hore ee Hirshabeelle. Kursigaan waxaa ku tartami karo nin aan Yaxar ahayn kuma tartami karo hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaana Yaxar Yaxar dhashay.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saysey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala beesha Yaxar una sharaxan kursiga labaad ee beesha Yaxar ee sumadiisu ay tahay Hob 98, kana mida midowda musharaxiinta beesha Yaxar ayaa qudhiisa yidhi:
Anigoo ah Maxamuud Maxamed Jimcaale oo la yaqaano, una taagan inaan u tartamo kuraasta beesha Yaxar oo ay ugula tartami doonaan dad u dhasheen beesha Yaxar.
Xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan Baarlamaanka Soomaaliya kuna matasha beesha Yaxar, kana mida midowda musharaxiinta Yaxar, una tartamaysa isla kursiga hadda ay ku fadhiso ee Hob 97 ayaa iyana tiri:
Hirshabeelle waxaa ku sugan suldaanka guud ee beesha Yaxar, Suldaan Axmed Maxamuud Cosoble, oo ah suldaankii soo xulay labada baarlamaan ee Hirshabeelle, ergadii dhismaha dowladda Hirshabeelle iyo xildhibaanada kuraasta hadda noogu fadhiya baarlamaankii hore baarlamaankan, oo ay goobjoog ka tahay wasiir ku-xigeenkeenii hore Ubax Xaashim Odawaay Naxar. Sidaas daraaddeed waxay leedahay beesha nabadoonno iyo cuqaal, odayaal dhaqan guud oo horey u soo xulay xildhibaan Saysay iyo aniga kuraasteenna. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxay saxiixeen heshiiskaas laga soo bilaabo 17-kii Setembar. Cid aan ahayn oo habraac iyo ayaa ku qoran, waxaana loo sameeyey guddiyo heer dowlad goboleed iyo heer federaal, siid iyo fiid. Waxaana lagu wada dhaqmayaa dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, guddiyadaas iyo kan khilaafaadka oo saddexaad. Saddexdaas guddi waxaa lagu wada dhaqmayaa habraacyadaas qoran. Cidna kuma faragelin karto dhaqanka beel kasta. Kuraastana waxaa ku cad jifada kursiga iska leh. Beesha shanaadaan nahay, 14 qabiilaan nahay, waxaan ka sii nahay Yaxar. Cid aan Yaxar ahayn nagulama tartami karto. Toddobadaas xubnood oo kursiga koowaad oo beeshoon anigu ku fadhiyo ay igula tartami doonaan saddex ka mid ah midowgan musharaxiinta, afar kursi oo u taagan kursiga koowaad Iyo kursiga labaad uu ku fadhiyo Xildhibaan Saysay ay kula tartami doonaan saddex xubnood oo xubnahan ay ka fadhiyaan, iyo labada gabdhood oo gabarna berri ay soo geli doonto Jowhar, gabarna ay maanta ku maqan tahay gabadheedoo fool ah. Toddobadaas xubnoodaan ku tartamaynaa. Waxaanan ku midownay in aan kuraasta cid aan Yaxar ahayn u tartamin. Way u furan tahay, odayaasheedii dhaqanka waa joogaan, ergooyinkii wax dooran lahaa oo ay odayaashaas soo qori doonaanna waa joogaan. Waa u sinaanaynaa, tartanka waa furan yahay maanta. Intaas waaye, ha la raaco habraacaan leenahay, ha lagu dhaqmo habraaca.
Ujeeddada ugu weyn ee isu imaatinka midowda musharaxiinta beesha Yaxar ayaa ah inayan aqbalin inay u tartamaan kuraasta labada ah ee Yaxar ay ku leedahay baarlamanka dowladda Soomaaliya cid aan Yaxar ahayn, xilli la tuhmayo inay jiraan musharaxiin aan beesha ku abtirsan balse doonaya in kuraastaasi ay ku tartamaan. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.